Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa afar dhibaato oo culus oo ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sababteeda waxaa leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii ay xaaladda sidaan sii ahaato, waxay u ekaan doontaa in madaxweyne Jubbaland uusan Kismaayo kusii sugnaan karin, Jubbalandna wax layska weydiin doono. Dhacdooyinkaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeyo. Laakiin haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo page-keena follow soo dheh si aad u heshid wararka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeyso, tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadka 2024, markaas oo banaanka usoo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kismaayo waxaa ka taagan afar dhibaato oo culus, sababteedana waxaa leh dowladda federaalka. Waxay saameyn weyn ku yeelatay maamulka Jubbaland, si gaara madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxay saameyn ballaaran ku yeelatay dadka shacabka ah ee magaalada ku nool. Dhibaatooyinkaas ayaa dhammaantoodba waxay yihiin dhaqaale la-aan xoog leh oo Kismaayo ku dhufatay iyo Jubbaland. Nolosha dadweynahana aad ayay usii adkaanaysaa. Hogaamiyaha maamulkaasina maalin kasta wuxuu raadinaya lacag deyn ah si u socodsiiyo shaqada maamulka, maadaama khilaafka dowladda kala dhexeeya oo saameyn ku yeeshay maamulkiisa. Dhibaatooyinkaasi waxay ka yimaadeen afar qeyb oo ay dowladda Soomaaliya culeys ka saartay maamulka Jubbaland. Afartaasi qeyb oo uu dhaqaale kasoo geli jiray madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Agaagaas ayaa waxay kala yihiin: marka ugu horeysa, dowladda Soomaaliya inay ka goysay kabkii lacagtii doolarka ahayd ee kaashka ahayd ee la siin jiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lacagtaas iyo maamulkiisa lacagtii ay heli jireen oo ahayd kabka deeqda caalamiga ah ama miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lacagta ay ku bixiso dowlad goboleedyada, dhankii Jubbaland waa la gooyey. Arrinta labaadna waa qaadkii ka imaan jiray waddanka Kenya ee soo gaari jiray deegaanada maamulka Jubbaland oo isagana meesha ka baxay. Jubbaland waxay ka samayn jirtay lacag kumanaan dollar ah si maalinla ah. Lacagtaasina waxay ku maalgelin jirtay ama lagu socodsiin jiray shaqooyinka maamulka. Hadda dhammaanba meesha waa ay ka baxday, mana jirto wax qaada oo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ka dega. Axmed Madoobena arrintaas waxay ku yeelatay saameyn aada u ballaaran maamulkiisa iyo guud ahaan Kismaayona waa laga dareemay. Ganacsada qaadka ee Kismaayo ayaa toddobaadyo ka hor shir jaraa'id oo qabtay waxay sheegeen in gebi ahaanba qaadka imaan jira Kismaayo la joojiyey. Arrintaasina si weyn ayaa looga dareemayaa magaalada oo sicir xoog leh ama sicir bar xoog leh ayaa ku dhuftay. Ganacsato badan ayaa ku tiirsanaa. Sidoo kalena Jubbaland waxay ka heli jirtay lacag canshuur ah iyo kuwo kale oo dulsaar ah, ayadiina meesha waa ka baxday. Arrinta saddexaadna waa dekadii magaalada Kismaayo. Shaqadii xooliga ahayd ee ka socotay waxaa ku yimid gabaabsi xoog leh. Maalmihii lasoo dhaafayna ma jirin shaqooyin waaweyn oo dekadda ka jiray. Dadka ganacsatada ah waxay ku sheegaya inay saameyn weyn ku yeelatay howlihii dekadda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dekadda agabyada kusoo xirta Axmed Madoobe wuxuu ka sameyn jiray lacag kumanaan doolara. Lacagtaasi ayadana meesha ayay ka baxday. Waa dhibaato kale oo culus oo haysata Axmed Madoobe. Qodobka afraad ee dhaqaale la-aanta ku sababta Jubbaland waa diyaaradihii duulimaadka ee tooska uga imaan jiray Kenya, tegi jirayna magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Arrintaasina waxay sababtay in meeshaasi ay ka baxaan dhaqaale kale oo xoog leh. Duulimaad toos ah oo Kismaayo iyo Nairobi ayaa jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay duulimaadkaas, waxaana lagu amray diyaaradaha Kenya ka imaanaya ama meel kaleba inay qasabta inay soo maraan Muqdisho. Duulimaadkii caadiga ah ee garoonka diyaaradaha ayaa sidaas oo kale yaraaday. Arrintaasina waxay keentay dhaqaale la-aan xoog leh oo Jubbaland ku dhufatay. Mar haddii kabkii laga gooyey, qaadkii oo meesha ka baxay, dekadii shaqadeedii yaraatay, duulimaadkiina oo yaraaday, Axmed Madoobe wuxuu geli doonaa xaalad dhaqaale la-aan oo xoog leh, iyadoo uu durbo bilaabay in ganacsatada ku sugan Kismaayo iyo kuwa ku sugan Kenyaba uu weydiiso lacag deyn ah. Lama oga lacagtaasi deynta ee uu qaadanaya Axmed Madoobe si uu dib ugu soo celin doono. Ganacsato badanna waxay ka meermeerayaan in lacagtaasi ay bixiyaan, qaarkoodna qaaraan ayuu ku qortay si bilo ay lacag u bixiyaan. Dhammaan dhibaatooyinkaas waxaa sababay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Tanina waa tii ugu cusleed ee soo martay hogaamiyaha maamulkaasi. In maalin kasta aad lacag bixiso oo aad ka ilaaliso ciidankaada iyo mas-uuliyiintaada in la kala furfuro oo lacag lagu laaluusho, taasi beddelkeedana adiga aad lacag kale aad bixiso si aad usii hayso, wax lacag uu kusoo galayn aysan jirin, waa calaamadaha lagu yaqaanaa maamul dumaya ama dal burburaya. Lamana oga sida uga dhex dabaalan doono hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe arrinta culus oo ay ku hayso dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay usii dheertahay dhibaatada dhanka militariga ah oo ay dowladdu waday, furfuritaanka saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa Axmed Madoobe isagoo aan dhaqaala soo gelin, kuwo kalena uu bixinayo ama lacag si joogta u bixinayo?
Ma ahaan kartaa inuu Kismaayo sii haysto saaxiibadiisa ciidamada ah iyo shaqaalaha, wasiirada iyo dhammaan maamulka Jubbaland ee hadda lacagta loo dirayo oo ay dowladdu la sameynayso galaangal? Axmed Madoobe ma sii hayn doonaa oo garbihiis ma taagnaan doonaa iyagoo aan wax lacaga ka helin? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reb, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Aad iyo aad aad umahadsanta. Dhinaca kale, Baardheere ee gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya weli waa ay ku guuleysan lahadaa inay ka degto magaaladaas, ciidamadeedana ay tagaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Baardheere ciidamada jooga ay yihiin kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddana maamulka degmada Baardheere oo keli ah oo Jubbaland ka amar qaata ayaa isku dayaya inaysan dowladdu Baardheere kasoo degin. Mid ka mid a beelaha halkaasi degan ayaa maanta war kale ay soo saareen waxay ku cambaarayeen dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay dowladda Soomaaliya ka wado Baardheere gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ku guuldareysatay in garoonkaasi maamulkeeda ay gacanta ku dhigto, kadib markii maarayihii garoonka iyo maamulka degmadaba ee Jubbaland taageereen, dowladdan ay kasoo horjeesteen. Beesha lagu magacaabo Reer Cismaan oo ka mida beelaha ugu faca weyn gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere oo gobolkaasi Gado ka tirsan, maanta qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado abaabulka ciidamo iyo qalqalgelin dhanka ammaanka ah magaalada Baardheere. Waxay kaloo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in guud ahaan gobolka Gedo ay ka sameynayso qalqal amni, iyadoo Jubbaland isku dayeyso inay ka abaabusho ciidamo kasoo horjeeda oo la dagaalama. Sidoo kale qoraal ka soo baxa beeshan waxay sheegtay in tan iyo markii uu xafiiskeedu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ka waday abaabulka xubno kasoo horjeeda Jubbaland. Waxay sheegeen arrintaa inay keeni karto cawaaqib aada u xun, mas-uuliyaddeedana waxay sheegeen inuu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dowladdiisa. Abaabul ciidan, kala geen bulsho iyo sidoo kale waxay ku eedeeyeen in faragelin xoog leh gobolka ay ka socoto. Beesha lagu magacaabo Reer Cusmaan oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn gobolka Gedo, isla markaana degan magaalada Baardheere, ama qoraalkan ka soo saarta Baardheere, waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay sheegeen in dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ahayd inay la dagaalanto khawaarij ay isku dayeyso inay bulshada iska hor keento, in maamulka laga hor yimaado iyo in halkaasi qalaas ay ka dhacaan. Dadka deegaanka ayay ugu baaqday inay ka feejignaadaan wax kasta oo keeni kara midnimo la-aan iyo isku dhacyo hubaysan. Beeshan waxay sidoo kale isgarab taagtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana qoraalka ay ka soo saareen maanta Baardheere ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin waxaa jira beelo kale iyo qeybo kale oo ka mid a bulshada reer Gedo oo aada u diidan taageerada Axmed Madoobe loo muujiyey iyo sidoo kale shaqeynta maamulkiisa gobolkaasi Gado. Gado weli waa ay kacsantaha xaaladeeda, lamana oga halkay ku dambeyn doonto xaaladda gobolkaasi iyo guudaha Jubbaland. Dowladdana Baardheere ayay isku dayeysaa inay hananto, laakiin weli waa u suurtageli laada. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn wararka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo bilooyina khilaafkooda uu taagan yahay. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana aragtidaada waad ka dhiiban kartaa qaybta commentiga ama faallada. Muxuu ku dambeyn doonaa khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland? Yaa adkaan doono, ma dowladda federaalka mise Jubbaland? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhibaatadii ay kala soo kulmeen Raas Kamboni ma kala kulmi doonaan Baardheere? Axmed Madoobena madaxweyneyaal badan waa uu ka soo adkaaday, hadda ma laga yaabaa inuu midaan tii uu ku bixi lahaa ay noqoto? Dhammaanba su-aalahaasi waxaad uga soo jawaabi kartaa qaybta commentiga ama aragtidaada qaybta hoose faallada ayaad nooga soo dhiibi kartaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir.